Maxkamadda gobolka Sanaag uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax oo ka duulaya gaarsiinta sharciga goobaha miyiga ee garsoorka wareega ayaa gaadhay deegaanka Hamuuntire ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo maxkamadda gobolka Sanaag ay go'aan ka gaadhay dhul muran ka taagnaa. Waxayna dadka deegaanka ugu horreynba u mahad celiyeen adeega garsoorka maxkamadda wareegta oo labadii sanaad ugu dambeeyaba ku howlaneed inay sharciga gaadhsiiso goobaha miyiga ee gobolka Sanaag.
Halkan waxaa la yidhaha Hamuuntire, waa degaan. Maxkamaddu waa timi, hawlihii u socotay guryaha degaankaana waa dhammaaday.
Maxkamadda gobolka ayaa timi. Anugu goobtii labaad ay intay miyi u soo baxdo ay go'aanka ka fuliso baan taaganahay. Maxkamaddana waannu u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxaa weeye, maxkamaduhu dadku markuu isqabto maxkamadda loogu garniqi jir, run iyo beenba waa la sheegi jir, goobta cidima tegi jir. Goobtaa uu isa soo taagay ee dadkaa jilicsanaya, haddii Alla yidhaahdo magaaladu dhibta ku tahay, uu dhibtii ka yareeyey.
Maxkamadda waxaan leenahay waad mahadsan tahay, si fiican bay yeeshay, sharaf bay samaysay. Waayo dhulka haddaan qofku meesha dul taagnayn wuxuu ka sheegaa waa been. Taa laga sheegay ee sidaa loo sheegay, kaa laysku hayay haddee kaa hadhay ee dee markhaatiyadaasaa looga qaadana dee waa la arko, aragtiba aragto ku soconaya. Markhaatiyada noocaasay ka fureen, wixii dambena wuu hadhaysan. Waxaanu leenahay dee nin waliba ha iimaansado wixii uu helay iyo wixii uu qaatay. Wixii dee dambe oo tacab iyo haddii biidankeeda leeyahay guriga dambe ana, dee maxkamaddu waa ballan qaaday inay kiiskeeda qaado oo socodsiiso.
Maxkamadda gobolka iyo ciidanka qaranka labadaba u mahadnaqaynaa, maadaama ay yimaadeen gurigii laysku hayey, xukunkiisiina dhammaaday iyo fulintiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ka jaay mariyo, dadkana ay u soo debceen oo ugu yimaadeen goobtoodii. Sidaa ayaa warkaasi taas nagaga dhammaaday.
Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.